رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من حز الفخر وجاء. يا رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من.
Daawadayaal, halka aan kalabta idinkala soo hadlayo waa hoolka hotelka Village oo ku yaal iskooska Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, waxaa goordhow lagu soo gabagabeeyey hoolka xaflad qalinjabin ah oo macadka Saynulcaabidiin oo u qabtay qaar ka mid ah ardayda. Ardayda maanta qalinjabisay ayaa ka koobnaa laba qayb. 30 arday waxay dhammaysteen qaybta diblooma, 23 arday sidoo kale waxay dhammaysteen qaybta dugsiga sare, waxayna guud ahaan ka koobnaayeen ardayda qalinjabisay 53 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana xafladda qalinjabinta ka soo qayb galay culamaa udiin, qaar ka mid a madaxda jaamacadaha, waalidiin, gudoomiyaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo marshaf kala duwan. Ugu horreyn xafladda ayaa lagu dahfuray kalaamka Alle, iyadoo qur'aanka kadib mid ka mid a ardayda qalinjabisay ka soo jeediyey masraxa kabay ku baxayay afka Carabiga oo ku saabsanaa ammaanta macadka.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
ذا معهد بنيت قواعد أسه حقا بمعرفة وتقوى ذي العلا، وأفاد فيه من الهدى أنواره قد أشرقت في الشرق والغرب انجلا، قرت عيون الطالبين بديبه والطالبات لأنه قد كملا، قد أشبع الطلاب بل أغناهم عن غيره كل الفنون محصلا.
Waxaa si isku mid a goobta uga hadlay gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, maamulaha Saynulcaabidiin wakiilna ka ahaa gudoomiyaha guud ee mu'asasada, gudoomiyaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, agaasimihii hore ee waaxda tacliinta sare wasaaradda waxbarashada, haddana ah la taliya sare ee wasaaradda waxbarashada, Sheekh Maxamed Xasan Daaha oo ka mid a waalidiinta, sidoo kale Ruqyo Shirdoon oo ka mid a waalidiinta, Sheekh Cali Maxamed Sheekh Ibraahim oo ah maamulaha Macadu Tanwiir.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Maxamuud iyo asxaabta macadka Zaynulcaabidiin dhammaan dadaalka qiimaha badan ay sameeyeen. Annaguna wada shaqayn wanaagsan ayaana laga dhexeeyay haddaan nahay bahda jaamacadda Imaam Shaafici, inaan garab siina dadaalkaas ay wadaan oo meeshay soo gaarsiiyaan markuu ardayga heer jaamacadeed gaar, annaguna aan sii gacan qabanno oo aan ilaa ay waxbarashadooda meesha ugu dambaysa ka gaaraan PhD aan la jirno, yani gacanta hayno, diyaara u nahay. Horeyna waa ugu sheegnay si gaargaar ah mas-uuliyiinta macadka iyo mu'asasada. Haddana meeshaanaan ka iclaamihaynaa maanta si public ah oo culimmadii iyo mashaayikhda iyo akhyaarta dhammaan hortooda ah. Jaamacadda Imaam Shaafici waxay ugu deeqaysaa tiro oo siiso maamulka sii hayso oo deeq waxbarasho ah ardaydan qiimaha badan ee wujuuhdooda nuurayso oo insha Allahu tacaala macadku soo barbaariyey, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Annaguna aan ballan qaaday inaan sii qaadno tiro kuraas waxbarasho ah, deeq waxbarasho ah ayay jaamacadda ugu deeqaysaa macadka Zaynulcaabidiin.
Haddaan wax yar ka tilmaamo macadka Zaynulcaabidiin waxa uu yahay, macadkan waa macad lagu barto culumta shareecada dhammaanteed qaybaheeda kala duwan, sida ay ugu horeyso culumta carabiyadda, fiqiga, tafsiirka, qiraa'aadka 7da ilaa 10ka dhammaantood lagu barto, isagoo qaybo badan leh oo u qaybsama taanawiye ilaa diblooma iska leh. Macadkan waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2012dii ayaa la asaasay, oo qaabkan nidaamiga loo asaasay oo itixaamada iyo nidaamkan leh, kuna beegan 1433dii. Macadka ahdaaf fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ahdaaftiisa ka mida ugu waaweyn in dacwada islaamka faafinteeda qayb libaaxle uu ka qaato iyo culumta shareecada islaamiga barashadeeda inuu qayb weyn ka qaato.
Ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu macadku ahdaaftiisa uu haminayo, waxaa ka mid ah in uu mujtamaca islaamiga kor u qaado fahamkooda ay ka haystaan diinta islaamka, weliba faham saxiix ah inay ka bartaan.
Waxaan ka boorinaynaa dadkeenna oo Soomaalida ah, ha joogaan oo caasimada ama gobolaha meel kasta jiraan, macaahidan oo kale maanta in la nool ay mudan yihiin, li'anna dadkii adduunyaa loo jeestay, akhlaaqtii baa aad iyo aad u kharibantay, tacaamulkii diiniga ahaa ayuu aad iyo aad nooga liitaa. Marka si loo helo mujtamac muslin ah, loo helo mas'uul muslin ah, loo helo muwadaf muslin ah oo Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay iyo aakhiradiisa daryeelaayo oo ammaanadii loo dhiibay wax ka gudanayo, si loo helo diinta islaamka in la barto, oo diintii markii hore laga baran jiray xalaqaadka iyo masaajidada laga baran jiray in la tadwiiriyo oo xalaqaadkii dadkii ay ka soo baxeen ay helaan haddana akaademi ay helaan oo culuumta casriga wax ka bartaan. Markii ay bartaan oo culuumta islaamka ay suqdaan oo ay aad iyo aad luqada carabiga iyo wixii macnaheeda ay u bartaan. Saa marka saa darteeda waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa macaahidan oo kale, mu'asasat Zayn Alcaabidiin waan ku ammaanaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa.
Waa u hambalyaynaynaa maxadkan Zaynulcaabidiin doorka uu hadda ku leeyahay waxbarashada, gaar ahaan islaamka barashadiisa iyo luqadda carabiga. Luqadda carabiga waa luqadda labaad ee dalkan dastuurka ugu qoran waaye, laakiin waad aragteene laguma shaqeeyo, dhulkaa lagu dhuftay luqadda carabiga. Marka waxaan rajaynayaa maxadkan inuu u yahay meelaha hadda ka nool oo luqadda carabiga. Gabayga uu tirinayey wiilkayga ardayga, weliba baxriga uu ahaa noo sheegay, min buxuur caruudka baxriga uu ku yahay, aadaan ugu farxay. Yani luqadda carabiga oo hadda aad daciif looga dhigay. Waxaa jira, fiiriya, magaaladan wada ingiriisay noqotay, ingiriiskuna annagu dastuur nooguma qorna. Yani sidaas awgeed waxaa la rabaa dalka usuushiisa in loo celiyo luqadiisa carabiga ah ee islaamkii lagu fahmayey, iyadoonan kor loo soo qaadin waa dhibaato. Marka maxadku waa ugu hambalyaynaynaa arrintaas iyo doorkaas muhimka uu qaatay.
Culummada waa u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa culummadii innaha wax noo soo bartay. Baaraka allaahu fiikum, dadaalkiinnana Allah sii kordhiyo. Waxaa la yidhaahdaa mustaqbalul ummati shabaabuha, ummadda mustaqbalkeeda dhallinyarada weeye. Ragga hadda madrasaan hogaaminaya, raggii meesha istaagayo yararkaa wey. Waa farxad gooniya wey. Shiikhooda iyagu waa isleegyihiin, shiikhooda iyagu isku fil weeye. Waa Ilaahay mahadiis, wax looga mahadiyo weeye. Madrasada waxaa laga akhriyey minhaaj buu akhriyey, bay akhriyeen. Shiikha kaliya ma ahan iyo garbihiisuba irshaadkii bay akhriyeen, taysiirkii bay akhriyeen oo nadmu taxriir ah baa meesha lagu akhriyey, fiqigii, culuum alcarabiyana marka hore qofaan laga soo dhisanba intaas damaba la gaarsiin karaba. Waa markii culuum alcarabiya laga soo dhisay oo naxwihii ilaa alfiya loo akhriyey oo qadri loo akhriyey oo shuduuru dahab loo akhriyey. Waa Ilaahay mahadiis weeye. Masalkaas kale Allah nagu badiyo, dadaalkaasna Allah na siiyo, xifdina Allah na geliyo, kasoo qaybgalayaasha khamiis bir Allah geliyo, annagoo dhan Allah na xifdiyo, shadcida dunya Allah naga xifdiyo, midda aakhiraba.
Ardada iyo dhallinyarada maanta meesha qalinjabiyaasha ah meeshaan ku qalinjabiyey, runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayay bixiyeen, wakhti badan ayay horeen in ay meeshaan soo gaaraan, wakhti badan ayay bixiyeen. Dadaalkoodii iyo dadaalkii ay sameeyeen iyo wakhtiga badan ay bixiyeen waa runtii waa u miro dhalay. Maantay meeshan ayay soo gaareen oo lasii ayagoo la siinayo warqad iyo shahaado caddaynaysa in ay wixii ay soo barteen ay ku soo barteen waddo saxa ay ka markhaati kacaysa.
Insha Allahu tacaala, xafladan qiimaha badan leh wixii manaag iyo macni ay lahayd culimmadii hore ayaa soo sheegtay. Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka iyo magacayga iyo magaca gabdhaha culimmada, waxaan maanta halkan Ilaahay uga mahadcelinayaa nicmada mudlaqa iyo midda muqayadkaaba Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey ee xafladan quruxda badan leh.
Iyadoo nicmadan uusan lagu keeni karinin xeelad iyo farsamo midna, Ilaahay makanintiisa ay tahay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.